Cali Dheere, Cali Dheere, oh, maxaan ka sheegaa Cali Dheere? Cali Dheere waa kii iga soo saaray noloshii aabahay doostay. Naagtii boodbooda jirtay, ordi jirtay, naagtii meel walba ilan waxay u baahneed keliya nin dejiyo, walaalo. Nin dejiyo keliya unbay u baahneed. Nin qurux badan buu Ilaahay i tusay. Ibarayda nature-ka waxay tarto. Ibaray banaanka in la joogo. Teedii yareed unbaan kaxeeyaa, webiga unbaa la igeeyaa. Haddii asxaabtiisa aroos leedaha, aroosaskooda buu igeenayaa. Dad badan baa maskiinka ku yara dambaawo. Dad badan baa waxay iisoo qoraan ninkii Cali Dheeraha markay aaday bay xijaab ka tuurtay, Cali Dheere markay la kulantay bay sidaa iyo sidaa noqotay. War Cali Dheere noloshuu iga soo qabtay haddaan kusii jiri lahaa, malaha xijaabkaad ka hadlaysan marada xataa waan tuuran lahaa. Nolol waxaan ku jira abeed wasto hawada sare lagu soconayo 24 saac hawada sare. Haa, Cali Dheere waa ninka ay tusay stable inay jirto, nolol stable inay jirto waa ninka ay tusay. Anigoo sideeda u tima qaawo waa ninka igu qaatay, oo anigoo qamaar wata Cali Dheere nolosheeda muusa soo gelin. Soo dadkaasaa rabaa marka hore inaa ka dhaadhiciyo. Cali Dheere markaan baranayay waa mar aan yaro waalanayay oo soo degayay buu ahaa. Before aan Cali Dheere baran waay markaa waxa weeyaan hawada sare aan ku socday. Taa marka ogaada. Calaa kulli xaal, Cali Dheere markuu nolosheeda soo galay, nolosheeda aad bay u fududaatay. Waxaan arkay qof igu dhaho "Salma, I see you." Waxaan arkay qof igu dhaho "Salma, I hear you." Wuu ila dareemayay dhibaatada i haysataa. Anigu dadka waxaan ahay markaa yara murugooda mase dhibaato i qabsataa, waan iska qoslaa, dadka uma sheego. War dadku un inaad dhibaatadooda ka dhegeysta mahe, dhibaatadeeda dadka uma sheego. So hadduu hal qof lacala yimaado igu dhaho "Salma, how are you? Horta kaala fadhiisa, adiga sidee tahay?" Confuse baa dareemaya ko sidaan ahayba ma ogi, waan iska oynaya. Marka Cali Dheere waa qofka i baray inaad dareemo leeyahay basically. Calaa kulli xaal, duurka hortiisa baan degnay, guri buu nooga ijaaray. Shaqana waxaa ka bilaaba Mjölby kommun meel la dhahayo. Duurkan hortiis un baan iska soo soconaa 24 saac, ani iyo gabadheeda iyo Cali Dheere. Sometimes waxaa laga yaaba wiigii laba mar inaan faamilka soo dhex galno. Walaashii baa inta badan aad ula kulmi jiray, laakiin inta kale meeshan cidlada un baan 24 saac wada joognay. Gurigeena kaleeto Norrköping inoogu yaalna weli waa noogu yaalaa, laakiin just waxaan doonayna waqti yar oo go-an inaan halkaa ku wada qaadano, waqti aan isgaranay. Waa kanaa gurigu ijaaray, waa kanaa gurigaas aad arkaysid weeyaan. Gurigaa marba mudda usoo laaban jirnay oo wiil saaxiibkiisabaa marka hoos degan, korbuu wuxuu ka ijaaraa dadka marba imaanayo. So marba mudda gurigaan usoo laaban jirnay. Asxaabteedana sometimes waa la kulmi jiray. Basically adigu nolosheeda waxay noqotay nolol iska yara degan bay noqotay, eena ku saabsaneen meeshaan duul, meeshaan ka bax, inta orod, shukaansi gal. Ow war shukaansigu awal wuxuu ii ahaa like qof walba iska shukaansan jiray. Qof walba oo ila hadlo, Ilaahay wiil ka dhadheeraada, "Hey abo, ma fiican tahay?" Adhi jira. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Naagta dee waa la dejiyey walaalo. Nin qurxan unbaa wax dejin kara. Nin qurxan hadduu fool xun yahay, nin kala dheegi lahaa. Acuudu billah, Ilaahay dambi dhaaf. Calaa kulli xaal, ninkan waa ku degay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wallahi alcadiim, waxaan dareemayaa farxaddii inuu ii soo celiyey. Sidaan u jeclahayna weligii qof bilaadan uma jeclaanin. Videoyaa inta soo geliyay Cali Dheere mar buu iga xanuunsaday. Waxbaa idin sheegaya. Waxaa ku dhacay wax lung inflammation la dhahay, inflammation ku dhaco sambabka. Kabacdi marka anugu waan naxay, aad baan u naxay, sababtoo ah dadka waxa weeyaan anigu ani asiga waxa ku kala duwan waa kanaa markuu dhacay. Ani asiga waxa ku kala duwanana markii dhibaato i qabsato caawinaad baa doontaa. Asigoo naqaska ku dhegaya buu haddana aamusi jiro. Wuxuu dhihi jiray "Waa iska caadi, waxaa laga yaabaa inay COVID mase corona tahay." Kabacdi markuu dhacay baa adduunkii oo dhan ila wareegsaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaasa waxaan ogaaday inaa aad u jeclahay. Maalintaasa waxaan ogaaday la-aantiisa marnaba inaan noolaan karin. Maalintaasa waxaan ogaaday adduunka dhan inuu mugdigu noqonayo hadduu la-aanteeda ka tago. Jacaylkii ilan qofka moogta waxaa lagu leeyahay markuu ku ag joogo ma arkaysid, laakiin markay dhibaato yar soo yara gasho aad is leedahay waad ku weynaysaa, markaasaad ogaanaysaa qofka jacaylka u qabtid. Waa markaa hurdada ka kacay dee walaalo, markaan hurdada ka kacay weeyaan, markaan ogaado weeyaan Ilaahay inaan jeclahay inuu isiiyo haddana i jecel. Nasiibku kala wacan, nasiibku kala wacan. Noloshu inta badan waxay ku badan tahay qofkii ina adiga jeclaad mase inuu qofka ku jeclaado. Way yarta inaa heshid laba qof oo isjecel. Waxyaalaha asiga ku doortayna waxaa ka mid ah been Ilaaha cayn, naxariista badan. Qofka naxariis badan nolosheeda indhahayga ma soo marin. Bisad yar hadduu bunaanka ku arko uu caawinaya. TV yar haddaa isla daawano, caruur yaroo dhibaatoonaysa hadduu arkay, ilintii baa ka socota, anigaa ku qosloo ka shactireysta. Haddana waxyaalaha qaar aan kusii doortay oo aan ku xajinayo waxa weeyaan gabadheeda siduu ku yahay. Waa nin garanaya, waa nin akhristay buugaa ku saabsan sida aabba loo noqdo, waa nin og caruurta in la qabto inay mas-uuliyad weyn tahay. Wallaahi alcadiim, gabadheeda siday u jecesha haddaa idinka sheekeeya waad yaabaysaa. Gabadheeda hadday iskuulka ka imaanin ee asiga habsiinin, uma aragta maalintii inuu ishadan yahay. Waa wuxuuna asiga ka keensaday.
Dee waad iska garanaysaa hooyo ilmaheedii lasoo dhaweeyey oo madaxa iyo garab kala saartayna, of course naxariisteedu aad buu usii weynaanayaa, taasoo keenaysa markaa jecel weyn inaan usii qaado asiga. Gabadheeda aad baan ugu walwali jira aniga. Gabadheeda ma jeclayn inaan qof u keeno. War intaasoo qof aan shukaansaday, Riyaanayar indhaha, wallaahi oo bilahu talaa, weligeed indhaha maysan saarin. Qofkii ugu horeeye ee indhaha saartay wuxuu weeyaan waa Cali Dheer weeyaan. Indhahasay u saartay wayna ku dhammaysanaysaa biidni Illah, sababtoo weligii qof kaleeto maana tusin oo aan asiga ka ahayn. Waana ogaa qofka u dooraya, waana ogaa. Il gaar baan eegayay, indho gaar baan ku eegayay, siduu ula dhaqmayo si gooni baan u eegayay. Waa qofkana baray planering organisation inay jirto, waa qofka nolosheeda dhan kala wado oo buug dhan ii wadaba sidaan u dhaqmayo. Dee walaalo, anigu qof xanuunsan baan ahay, inaan qof fiyo ahay boodboodkan baad igu aragtaan TikTok sidaan u socdo. Haddaan nolosheeda la ii sheegin bis waa isdhex yaalaa walaal, waa isdhex yaalaa. Isku shaqadii haddaa tago nasiib alay. Shaqadii markaa tago horta alla ilaahay waxaan ku fiicanahay shaqadeedu waan ka soo baxaa. Shaqadii unbaa tegayaa. Shaqadii markaan kasoo laabto waxaa laga yaabaa lug inaa halkaa dhigo, TV-ga daawado. Wax organisation la dhaho maba yaalo. Waa very impulsive baan ahay, very impulsive. So waa qof yara baray routine-ka dhanka uu igaga yara fiican yahay. I feel like nolosheeda dhan inay yara cusboonaatay. Hadda waxba dareemaya hadduu Caldheer gacmihii ka baxo meel iskama soo saari kari. Markaan Norrköping imaanay oo cabaar degnaanay, jaamacaddii baan ku laabtay. Jaamacaddii markaan ku laabtay ina ii sheeg, waxaan bartay midwife. Sanad markaan dhamaystay oo bar sanad bar baa iga dhinneed iyo labo practic. So basically adiga sanad le iska dheh inta iga dhiman. Waan joojiyey sababta maskixiyan waan ku daalay sidii looma da'yaro. Waxbarashadii baan ku daalay. Alxamdulilah, imtixaamada waa iska baasay. So waxaan ku fikirayaa inaan ku laabto, weli kamaana fikirin waqtigaan ku laaban lahaa. Dee asigana walaal koley noloshiisa waan u buuxiyey, keligiisina faahfaanin mehe. Naagtan dee quruxda badan oo dhexda yar buu haystaa, ka qoslinaysa 24 saac, kilkilaanaysa, garanaysa social codeka walaalo. Asxaabtiisa uu igu faanaa markuu igeeyey buu dhahaa, "Waa tanaa Salma." Markaasaan boodaa kala dhaqaaq warar badigu ku hayaa. Wallaahi bilaa asigaa igu qanacsan ma hore caadiska ig ninka waxay, laakiin waa wax naaqee ninka sidee sidaa dhan ugu faaniyey. De waa kaa walaa, laakiin nin dheero 2 mitir maa loo joojin karaa hadduu ku xambaaro? Faca way kaa haraya, faca way kaa haraya, nacala shaydaan ku yaa. Maasha Allah ii dhaha walaal, maasha Allah ii dhaha. Calaa kulli xaal, nolosheeda adiga maalmihii ugu dambeysay ee la sanadadii ugu dambeysay more family bay iska noqotay. Anigu waan iska degay. Waxaan bilaabay inaan goal samaysto. Waxaan bilaabnay insha Allah inaan shirkad samaysano biidni Illah hadduu shirkadeen inoo shaqeeyo weeyaan. Hadda way inoo bilaabatay. Si normal bay ku socotaa, si aad u hagaagsanna kuma socoto, si xunna kuma socoto. Kolley minus maanan gelin. So alxamdulilah, intaana waxaa ka dambeeyey Cali Dheere. Cali Dheere la-aantiisa lama sameeyeen. Dee waa kaa walaal, gymkii baan galay. Marar badan waxaad igu dhahdaan, "Salmaa, ciilkii baa ku qurux badan tahay." May walaal, calooshii baan iska soo jaray, waan caatoobay. Sometimes idinka horta waxaad ilowdaan, ma og tahay, da'du markay socoto, da'du markay socoto caafimaadkana walaal inuu luuq galayo. Taa ha iloobina. Khalajadaa baa loo baahan yahay. Sida qoor waayeel aaba iska yeeshee, islaan yaroo ko'dayoo 50 sano jir aan u ekaade, laakiin de walaal caafimaadkii wadnihii wuu shaqaynayaa. Shaqadeedii hore baan ku laabtay haddana. Kala dhaqaaq problem baa adiga ku haystaa. Asxaab cusub baa meesha ka samaystay markaan soo degnay. De waa kaa walaal, waa kaa. Maxaa idinka sheekeeya, maxaa idinka sheekeeya? Calaa kulli xaal, waan ogahay anigaba ina ciilka ku qurux badan, waan ogahay de, laakiin ha iloobina, 31 jir baan ahay, mar dhow 32 sana buuxinaya walaal. Dhabanada iyo waxaa ma aha wax la fiirinayo. Hadduu mar hilibku galo, wixii cudur oo dhan agtaada ka eeg. May, may, nafteeda waan jeclahay walaalo, nafteeda waan jeclahay. Odaygayagana calooshu iska ilaaliya, anigana calooshu iska ilaalinaya. Naa kale laga raacaya hadhow. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. May, may, waxaa ma jira walaal, waxaa ma jira. Family sidaa u qurux badan baan noqonaynaa. Iska qoor horta kaale, waxaa idin weydiiyey, idinku markaa catoodaan qoortu bilaayma idinka dhacdaa? Ani qoortu baa waxay noqotaa way rigriigmaa gashay, rigrigmo sida ma aragtay goronyo caadi xiiqdheer may qabi jirtaas leedahay qoftaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhib male walaal, botox baan doonanaya, filish leesmarinayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan dhaho Cali Dheere facii karoon rag hadduu jiro kii ugu dambeeye, nin haddii la dooranayo kii laga dooran lahaa quruxsan. Ilaahayow, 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 Rabbi Raxmaano, jannada Calidheere dadkoo dhan kaga hormaray. Waxa dunida jiro oo dhan, Ilaahayow, Calidheere marka hore jannada keli, kabacdi waxa kaleetoo dhan ka dambeysaya asiga. Mar walba wallahi ducadaabaa ugu duceeyaa, Ilaahayow jannada ka hormaray. Dhanka nimanka hooyaday dadka kalaa ka horeeya, xaguu khatar iskaga dhig. Dee waa kaa walaal, gurigii kaleetana waa guriga hadda deganahna waa ujeedaan, guriga hadda deganahna weeyaan. Waagu cuscusbaabaa la yara totoosiyey. Hadda waxa weeyaan waa hadda hor fadhiya, 50 dhar baa iga hooseeya. Waxba igama gelin walaal, waxba igama gelin. Yes.
Okay, Soomaali Maxamed ee aad baan idin jeclahay. Alla hoogaya sida deynta ku bixinaa iloobaba inaa ka hadla. Maanta oo dhan baan sheekeynaya. Balan waa wallahi, video ku xigaa idinka sheekeynaya. Waa u fadhiisanaa kaas, anaa kaamirada soo fadhiisanaya. Balan waa wallahi.